Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeen Buuni ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in Cabdiraxmaan Ciro uu kala abtiriyo qaranka Somaliland. Afhayeen Buuni oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu guulaystay debinta dabkaasi, isla subaxnimadiiba, isagoo habeennimadiina tegay goobta, subaxnimadiina madaxweynuhu waxa uu tegay isla goobtii si uu ugu soo arko indhihiisa khasaarihii baaxadda lahaa ee dabkaasi geystay. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi hawshaasi gasha oo qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a xukuumadda iyo dowladda hoose caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasi si joogto ah iyo ilaa maanta u shaqaynayaan, maadaama dabkaasi uu ahaa dab baaxad weyn geystay, suuqii uu ka geystayna uu ahaa suuqii ugu weynaa Geeska Afrika iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Guddidaasi waxay qaadeen tallaabooyin hor leh oo lagu nadiifinayo, isla mar ahaantaasina lagu sugayo khasaarihii uu geystay dabkaasi. Waxaana ay mar kaste iyo subax kaste iyo habeen kaste ay waxa weeye warbixin joogto ah siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, arrimayna soo waajahaan, waxaa dowladnimadu ay tahay iyo qarannimaduba in looga dambeeyo shaqadaa cidda ay khusayso inay qabato. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayaana waxay ku shaqaynayaan ixtiraamka hay-adaha dawliga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysteen iyagoo mida inay isku dareen noqdaan, dalkooga difaacdaan, ilaashadaan. Ilaa maantana aynu ognahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba sida ugu howlan yihiin dadkaa dhibaatadu gaadhay sidii loo garab istaagi lahaa loona dhisi lahaa suuqaasi waxyeeladu inaga gaadhay. Intaasi marka laga yimaado, waxaanu ognahay iyada oo maanta dowlado aynaan iskuba afahayn amaba aynaan iskuba diinahayni inala dareen noqdeen, waxaa iyaduna ahayd oo sida saxdaa ay ahayd in axsaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somalilandna ay maanta iyaguna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la dareen noqdaan oo ay barbar istaagaan. Taa ma ay dhicin. Waxaanad og tihiin goobtaa masiibadu ka dhacday inay caadaysteen inay mar kasta intay tagaan ay sawirano kusoo galaan, khudbadana kasoo jeediyaan, eedaymo aan loo meel dayin oo maantana ay tahay maalin eedayn aanay ahayn, ay mar kaste halkaasi kaga soo hadaaqtamaan. Aada iyo aad baanu uga xunnahay runtii. Waxaa u dambeysay shalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo suuqaasi waxa weeye arrintiisa shir jaraa-id ka qabtay, kuna tilmaamay in arrintaasi la siyaasadaynayo. Xaashaa baanu leenahay, arrin la siyaasadeeyey ma jirto, lamana siyaasadaynayo, cid siyaasadayn kartaana ma jirto. Adiga laftirkaaga in aad siyaasadaysana ma aha. Waxaanse kuu soo jeedinaynaa, adiga oo muddo dheer ahaa 12 sano guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose, ay intuba ay wada qabanayaan shaqo qaran oo aan lagu kala duwanayn. Marka waxaanu kuu soo jeedinaynaa, run ahaantii masiibadaasi dhacday ma aha mid maanta wax laga fadhfadho, mid wax laga baadhbaadho ma aha, mid eedayn laga soo jeediyo ma aha. Adigana kufkaaga maaha, kumana wanaagsana in aad iska dayso, iyada oo maanta kumayaal iyo kumayaal ay maanta shalay qani ahaa maanta ay fuqara yihiin, oo shalay toole maanta zake bixinaya aanay maanta sake bixinaynin, in aad waxa weeye arrimahooga aada waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee midaysan aada ku kala qaadqaado oo aada ugu kala abtirisaayi meesha may oolin, mana qabato. Waxaana ku leenahay gees ilaa gees ayaad Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbal aad ka rabtaa.
Ma aha waxa weeye kilomitero kooban oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala oo masiiba ku dhacday in aad waxa weeye kala qaadqaado oo aad shirar jaraa-id iyo siyaasadeed aad ka qabato. Run ahaantii shacbigana kaama qabato, dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna kaama qabato. Waxa kale oo iyaguna goobtaasi booqday, indhahooga kusoo arkay madaxda ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkoodna ay ku yabooheen waxa weeye qaadhaan, taas oo aan u aragno sharif iyo in ay garteen mas-uuliyaddii dalka ka saarnayd iyo shacbiga ay berri toola rabaan inay cod ka helaan oo lagu aamino inay 10 sano noqdaan xisbiyo qaran. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegaynaa in maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtana kalsooni ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku qabaan. Waa xukuumaddii u horreysay, xukuumadda Madaxweyne Biixi, ee cashuurta ummadda ka maalgelisay laba doorasho. Halkaasi ayaa ammaano iyo waxa weeye maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland sida u socon lahayd ay xukuumadda maanta joogtaay ay waxa weeye ay maraysaa. Arrintaa maanta waa heenna masiibada ay nagu dhacdayna waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa midnimadooda ay ku waajaheen ay iskaga garanayaan kuwa tashwiishka ku furaya ee aan rabin in arrimahooga waxa weeye la siyaasadeeyo. Midnimadiinaas ayaa inoo ballana.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.